Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku eegeyno waraysi aanu la yeelanayno Cabdiweli Maxamed Qarboobe oo ah aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga xisaabaadka iyo weliba celinta canshuuraha ama CPA waxaa loo yaqaano. Cabdiweli maalmihii lasoo dhaafay Columbus ayuu ku sugnaa. Marka barnaamijkana waxaanu ku eegi doonaa waxyaabo badan oo arrimahaasi la xiriira. Cabdiweli, kusoo dhawow Ohio Somali TV iyo Sonna Production.
Deeqo walaashay, waan dhowahay, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan bahda ku xiran Sonna Production TV.
Cabdiweli, bal inta aanan barnaamijka bilaabinin, wax yar si aan daawadayaasha qofka aad tahay u ogaadaan, waa kuma Cabdiweli?
Waa kuma Cabdiweli? Cabdiweli waa nin dhalinyaro ah ku barbaaray ama ku soo koray qurbaha, khaasatan magaalada Seattle, Washington. Halkaas ayaa xarun iya oo aan ku leeyahay ganacsi, ganacsigaas oo ah ganacsiga CPA ga. Magac xataa ganacsiga waa magacayga, Cabdiweli Maxamed CPA PLC baa la dhahaa. Waxaan leeyahay khibrad ilaa dhaafayso 20 sannadood oo xagga xisaabaadka, hantidhowrnimada, real estate-ka, maalgashiga iyo xataa ganacsigaba ah. So qofkaas weeye Cabdiweli.
Sida noo muuqata, magaca ganacsigaaga iyo magacaaga waxaad ka dhigtay isku mid, meeshii aad doonan lahayd magac kale oo dadka soo jiita, laakiin magacii iyo businesskaagii waa is yeesheen.
Deeqo, su-aashaas dhowr jeer la weydiiyey. Waxaana u moodaa in ay Soomaalida ku cusub tahay badankood. Wadanka aan joogno, wadanka Maraykanka ah, shirkado waxaa jiro aad adiga xataa haddii aad maanta fiiriso aad leedahay magacaas wuxuu leeyahay magaca qofeeda si ku yimid. Sida u dhisan wadankaneeto, sida shirkadaha sharciga ama lawyerka loo yaqaano ama CPA loo yaqaano, badankood aas-aasayaasha baa loogu magac daraa. Waagii aan yaraa baan gacanyaro waxaan u ahaa niman xisaabiyaala, xirfadlayaala. Nimankaasna waxaa la dhihi jiray Metcalf and Hodges, laba magac oo last name ay lahaayeen oo iswato. Anna waxaan idhi, insha Allah markaan soo koro ama soo barbaaro, waxaan suubsanayaa shirkad magacayga wadato. Awoyaasheenna nays qaasay lahaayeenoo waxaa la dhihi jiray Qarboobe. Waxaan idhi minaa kolley Maraykanka irahda waa ku adagyahay Qarboobehe, bal Maxamedka ku ekaysi. Insha Allahna waxaan rajayn doonaa in eeba ka badato, ay noqoto Maxamed Deeqo Shire CPA PLC.
Cabdiweli, waxaan hore u gelaynaa barnaamijkeena. Waxaad ku takhasustay cilmiga CPA ga ama xisaabaadka. Maxaa loola jeedaa xisaabaadka ganacsiga ama xisaab raaca?
Wax yaraan dib u laabanaya. Qofka shaksiga markuu maqlo xisaab maqlo, waxaa laga yaaba inuu ku fakero nambaro la isku daray, la kala jaray ama loo qaybiyo. Waa sax, waxaas xisaab weeyaane. Laakiinse wadanka aan degannahay waa wadan aad u horumaray weeye oo ganacsiga adduunka ugu weyn weeyaane. So xisaabtiisa ayadoo taasa ba haddana waxaa soo raacaya xisaab sharciyeysan baa soo raacayo, xeerar u degsan, xeerar ka badan yihiin, xeerarka xataa haddana ay sii kala baxayaan. So marka aan leenahay xisaabta ganacsiga, waxaan ka hadlaynaa wax ballaaran baan ka hadlaynaa oo ay ka mid tahay qorsheynta, dejinta, maareynta iyo isla xisaabtanka. Xataa waxaa imaanayo marka la kala iibsanayo ganacsiga baa xataa Deeqa imaanayso. So aniga dadka waxaan ku baraarujiyaa ganacsadayaasha ah inaad ugu yaraan yeelato system wixii kuu hago, system wixii kuu maareeyo, iyo ugu yaraan aad la shaqayso qof xirfadla ah oo anoo kale ah, si hadhow dhibaatooyinka kuu imaan karo uu qofkaas kaaga dabari karo. Markaad haysatana xisaab dejisanna, wax kasta ayaad runtii iska celin kartaa.
Cabdiweli, marka aan fiirinayno, Soomaalidu waxay isticmaalaan ereyga accounting. Maxaa loola jeedaa Soomaali ahaan marka la micneeyeysa, muxuu noqonayaa?
Ereygaas horta waxaan ku micnaynayaa luuqadda, waxaan ku micnaynayaa Ingiriiska, kabacdina waa turjumayaa si qofka uu fahmo. Marka la leeyahay accounting, accounting marka la turjumo oo lagu turjumo luuqadda Ingiriiska, waxaa weeye language of business, luuqadda ganacsiga weeyaane. Laakiinse markii sida kale oo caadiga ereyga laftiisa la fasirana, wuxuu noqonayaa xisaabin buu noqonayaa. Xisaabta waa wax ka mid a luuqadda ganacsiga bay ka mid tahay. So hadda gobolka, sorry, wadanka Maraykanka marka laga hadlayo accounting, waxaa laga hadlayaa xeerar badan baa laga hadlayaa. Su-aasha waxaa weeye, xeerarkaas badan xeer ka mid a ayaa ganacsigaada hagayo. Tusaale ahaan, shalay waad joogtay seminaarkanaga, waxaan soo bandhigay xeer ka mid a xeerarkaasayto oo loo yaqaano GAAP. GAAPkaas oo ah Generally Accepted Accounting Principles, oo ah xeerka hagayo dejinta xisaabaadka hagaajinayo. So xeerarka waa badan yihiin, halkaana dhammaan ogama hadli karno. So accountinga kaasuu ka mid yahay. Wax yaraan ku daraya oo lasoo deeqo, accountingkii baa sii kala badnaanayo. Waxaa jiro accounting loo yaqaano managerial ama maareyna. Waxaa jiro accounting loo yaqaano financial accounting oo soo bandhiga. Waxaa jiro accounting ah dabagalka ah, raadraaca ah, wax la baarayo, lagu soo binayo, investigation lagu soo binayo. So accounting laftiisa ayaa aad u ballaaran, Deeqo.
Wagaag, markaa usoo laabano ganacsiga Soomaalida Maraykanka, wuxuu ka mid yahay ganacsiyada dadka soo galootiga ee aadka u koraya. Muhiim wuxuu ugu yahay inay yeeshaan xisaab raac?
Deeqo, markaan cilmi baaris baan suubiyey oo aan ku suubiyey gobolkan Ohio iyo gobolka Minnesota. Soomaalida keliya marka laga hadlaayo, waxa aan ka hadlayno waa soo gelinta, kama hadlayno waxa ay hayaan. Waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida degan Minnesota iyo Ohio in ugu yaraan wax dhaafayo dhowr bilyan oo dollar inay ku soo kordhiyaan ganacsiga guud ee gobolada. Lacagtaasna runtii waa lacag aad u badan. Marka aan leeyahay waxaa weeyaan, maadaama Soomaalidii hadda ay aad u korayaan, fahmeyna ganacsiga, ayna ku faafayaan ganacsiyo kale oo kala duwan oo awal aan lagu aqoonin, muhiim bay u tahay inay haystaan xisaab dejisan, xisaab waafaqayso sharciga ee tiigsan. Soomaalida waxay ku mahmahi jiraan marka qaarkood, qofkan raad baa soo galay ama xisaab baa ku lunsan. Micnaheeda waxaa loola jeedaa sababtu u soo galay raadka waxaa weeye tuhun baa dhacay, isdabamarin baa dhacday, ama xataa lacag baa la lunsaday. Wadamadanadii, wadankanagii hore markuu dhibkaas jiro waa la imaan jiray, laba oday baa imaan jirtay, waa la xallin jiray, waa la laga jiray. Wadanka Maraykan waxaas lagama yaqaano. Haddii xisaabta lagugu qabto, ay isdabamarin dhacdo, waxaa laga yaabaa in ciqaab ay kugu wajahdo, taasoo ah in lagu ganaaxo, in xabsi lagu geliyo. So muhiim bay u tahay Soomaalida ganacsatayaasha ah in ay leeyihiin xisaab dejisan oona waafaqayso xeerarka u dejisan wadanka iyo gobolkaba.
Waa hagaag, Cabdiweli, ganacsatadu sanad walba wadankan Maraykanka waxay sameeyaan wax loo yaqaano canshuur celinta. Waxayna la kulmaan dhibaatooyin badan oo qaarkood isku dhexyaac dhinaca xisaabaadka ah. Kadibna waxaa loo yaqaana hay'adda IRS tu waxay ku sameysaa dabagal oo qaarkood lacago badan oo ganaaxa la saaraa. Marka ganacsatadii Soomaalida ahayd ahmiyad ma siinayaan inay helaan shaksi expert ah oo ku takhasusay CPA ga? Marka ahmiyadda uu ganacsiga u leeyahay, ama ganacsi soo koraya ha noqdo ama mid weyn ha noqdo, ahmiyadda uu u yeelan karo wadankan Maraykanka inaad leedahay xisaabiye ama xisaab raac maxay tahay?
Waxaad ka dhawaajisay hay'adda loo yaqaano IRS-ta. Waxaana dhihi karaa waa hay'adda ugu awood badan ee wadankan Maraykan. Way ka awood badan tahay xataa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda difaaca, sababtoo ah canshuurta waa lafdhabarka qaranka uu ku dhisan yahay. Wadan kasta siduu uga casrisan yahay, uga canshuur badan yahay, buu runtiina uga awood badan yahay, ugana deeqsisan yahay. Haddaan dib u laabto su-aashaada oo ah waqtiga canshuur celinta, badankood waa sanadka markuu bilowdo bisha koowaad ilaa bisha afraad. Dhibaatada bulshada Soomaaliyasta waxaa weeyaan badankood xisaab dejisan ma haystaan. Markaasuu soo baraarugayaa, uu leeyahay waqtigii baa igu socdo, hadda wixii aan diyaariyo. Markayse wax kuu diyaarsanayn, caqabada badan baa imaanayo, adigoo xataa runtii jaahilnimo kuu geynayso. Waxaa laga yaabaa in boonooyinkii ama qarashkii aad kaa baxay inaad waxaa laga yaabaa badiso ama aad yarayso. Horta qof yaranaya ma jiro, qof kasta wuu badinaya haddii runta isku sheego. Saasoo ay tahay, dadka markii waxaan aad soo bandhigayso, dowladda garabkaada ma joogto oo laguma fiirinayo oo laguma dhayo, "Adiga Cabdiweli, maxaa qoraysaa?" Waxaan ma adaa waxaa laga inaad si wax runa soo bandhigto. Ogowna, dowladda waxay xaq u leedahay inay 5 sano dib u laaban karto ama xataa ilaa 3 sano oo lagu baari karo. Dhibaatada waxay imaanaysaa macluumaadkii aad soo bandhigtay 3 sano ka hor, haddii aadan hagi karin ama aadan sheegi karin meeshuu ka yimid, waxaa laga yaabaa in canshuurtii aad soo bandhigtay intii la bedelo canshuur dheeri ah oo ribo wadato oo ganaax wadato in lagu saaro. So waxaan kusoo koobayaa su-aashaada jawaabteeda ah: mar kasto lahow qof xirfadla ah oo aad aamini karto, wixina u leh khibrad. Shalay waxaan ka hadlaynay arrimo ah mararka qaarkood sharciga wuxuu u baahan yahay in lasii faahfaahiyo, waayo sharciga adiga ku qabanayo ama ani i qabanayo waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin.
Sababtoo ah ma ahan waxaan isku nahay ganacsi, laakiin ganacsiga kala duwan. Tusaale ahaan, hadduu ganacsigayga yahay ganacsiga xagga loo yaqaano adeega, waa canshuur gooniyuu leeyahay. Hadduu jiro muxuu ahaa ganacsiga badeecooyinka, canshuur gooniyaa jirto.
Ganacsi walba si gooniya loo canshuura.
Si gooniya loo canshuuraa.
Cabdiweli, marka aan fiirinayno dadka ayagu canshuuraha u xareeya dadka, caqabado badan ayay dadku kala kulmaan. Waxaa dhacda in qaarkood dadkii intay u xareeyeen lacago badan loo soo celiyo dhowr sano. Sida aan wada ognahayn, hay-adda IRS-tu degdeg uma qabsato dadka, waa lagu naaxinayaa.
Lagu naaxinaya.
Sanado badan kadib adigiyo badda ku dhex jira lagu qabsanaya. Marka ganacsatadaasi qaarkood horey sida kiisas aan oola kulanno kaleeto, waxay leeyihiin ganacsatadii noo xareysay businesskeena waxay sameeyeen qaladaad annaga aana shuqul ku lahayn. Haddii qofkan qaladaadkaas uu shuqul ku lahayn oo qofkii xareynaya taxiga uu qaladkaasi leeyahay, sidee loo xalinaya?
Horta waxa qoran, sharciga qoran mise waxa kale? Sharciga qoran waxaa waaye qofka ganacsatada ah ama muwaadinka ah asaga ayaa mas-uul ka ah canshuurtiisa. Adiga ayaa saxiixayo. Sida aad caafimaadkaada uga tahay mas-uul uga tahay baa sidoo kale aadna uga tahay mas-uul. So eedda ma saari kartid qofka kuu buuxiyey. Waxay imaanay eedda waxaa la saari karaa keliya qofka anoo kale ah markii aan kas iyo maan aan sharciga baal maro. Taasna runtii way adag tahay in aniga laygu caddeeyo inaan sharciga baal maray. Waxaan dib u laabanayaa shaksiga. Waxaan soo bandhigay, ogow, waxaa tiraa waa lagu naaxinayaa. Wadankan 300 oo mil ka badan baa ku nool. Dowladdana runtii qof kasta ma dabageli karto markii la fiiriyo. Waa sababta aan ku leeyahay waxaa loo yaqaano statute of limitation, waqti baa furan, 3 sano, 5 sano, 7 sano, 10 sano, waxay ku xiran tahay canshuurta la xareeyay.
You never know.
You never know ha. So adigoo lagu naaxiyey 2 sano, 3 sano, oo aad leedahay wallahi billahi maanta waa ka dhargay, baa waxaa ku imaanayso waraaq lagu leeyahay noo soo caddee. Waxaan ku soo koobayaa, adiga mar kasta adaa eedeysanaa. Markay noqoto canshuur noqoto oo lagu baaraayo, adaa eedeysanaa. Waa naga soo garbax.
Qofka canshuurta xaraystay.
Naga soo garbax. Haddaa garbi weysana, waxaa kugu xukuman waxa ay ayaga soo qorteen.
Waa hagaag. Cabdiweli, marka la fiirinayo socdaalkaagii magaalada tan Columbus shalayto, ganacsato badan ayaad la kulantay, waxaana aad siisay seminaar ku saabsan arintaasi. Barnaamijkaas maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyay caqabo badan oo runtii aan kala kulmay bulshadan kalasha Soomaalida ah. Dhibaatooyinka ugu badan waxaa waaye markii xaajada faraha ay ka baxday bay dadka naga soo baraarugaan. So aniga waxay ahayd kolleyba wixii dhacay waa dhaceene, kuwa cusub ama kuwa hadda uusan dhibaato ku imaanin Ha badbaadaan.
Ha badbaadaan.
Waa dhiirigelin bay iga ahayd. Sababta waxaa u dhaliyey wicitaan iyo codsi iga yimid. Hadda bishii hore waa la socotay, magaalada waxaan joogay Minneapolis, codsi ka yimid, waan ajiibay, waan aqbalay. Halkaana sidoo kale codsi ka yimid. So aniga waxay socdaalkayga waxaa weeye baraarujin, wacyigelin. Waxaan isku bedelay hadda macallin ama professor camal, sidii dadki inaan wixii anigoo isticmaalayo luuqadanadii Soomaaliga aan uga turjumo xeerarkaaneed u degsan dowladda Maraykanka.
Cabdiweli, haddaan fiirino ganacsatada yararka ama kuwa cusub, maxaad is leedahay waa u baahan yihiin?
Saddex waxay u baahan yihiin. Ugu horeeyo, intaadaba ganacsiga bilaabin, waa kadada bilaabin waayo, inaad suubiso la tashi badan suubiso. La tashiga waxyaalo badan buu runtii ku kordhinaya. Waxaa ka mid inaad abukaate ku takhasusay xag ganacsiga aad la shaqaysato. Deeqo, marka annaga maqalno abukaate, waxaan lacag badan buu qaadanaya. Ogow, lacagtaas badan waa haddii dembi kale aad gasho, way dembiyada waaweyn. Laakiinse xagga ganacsiga waxaa laga yaabaa abukaataha inuu kaa qaato dhowr saacad wax ku baxayo, $500 laga yaabaa. Laakiin muxuu kuu qorayaa? Xeer wuxuu kuu qorayaa, xeer wuxuu kuu qorayaa dejisan. Labo, qof anoo kaloo xirfadloo CPA ah waan ku hagayaa, waxaan ku wareysanayaa, waxaan ku leeyahay, Deeqo, ganacsigaada waa ganacsi see ah? Waxaa leedahay saan waaye. Maxaa ku soo gelayo? Maxaa faa'iide ah? Markii waxaad ogaada, waxaan ku leeyahay, Deeqo, waxaa kuu fiican inaad ku biirto ganacsiga noocan oo kale ah isdiiwaangelinta. Saddex, qof la taliyo xagga dhaqaalaha ah loo yaqaano financial advisor. Ogow, waxaa ku soo gashay faa'iido. Faa'iidada waxaa rabtaa sidii aad wax kaga sii faa'iidi lahayd. Markaa saddexdaas hesho baad bilaabi kartaa diiwaangelintii. Haddaan ku xijiyo dadka hadda ganacsiga iska leh, maxay u baahan yihiin? Haddaadan hadda haysan saddex qof haysan, waxaan ku dhihi lahaa haddaba raadso si dadkaas aad ugu biiriso ganacsigaada, ayagana ay muxuu ah kuu gacan qabtaan.
Barnaamijyada fududeeya xisaabaadka marka la fiirinayo, midkii ayaad isleedahay waa uu fudud yahay?
Marka aan fiiriyey ganacsatayaasha Soomaaliyeed badankood, Oo hadda soo koreeyo. Aniga kuwo badan baa runta igu xiran, laakiinse markaan isku celceliyo badankood waa dad ama ganacsi soo galaya 1 milyan ilaa 5 milyan weeyaane. Softwareka ugu fudud ama systemka ugu fudud ay isticmaali karaan systemka loo yaqaano weeye QuickBookska loo yaqaano. Waa system aad u fudud, lagu xiraya bangigaada, lagu xiraya halkaasaa kala soconaysaa macluumaadka ganacsigaada, ama adiga hagi karo ama qof anoo kalaa intaad shaqaalaysa ladaniyo ii hag, ii diyaari, mar kastoo aan kaaga baahdo informationka maaliyad iisoo gudbi. Kabacdina canshuur celintii baa kaas. So dadka waxaan ku baraarujiyaa systemkaas gado. Dadka qaadina maaha, Deeqo, haddaan kuu sheego waa la yaabaysaa, waa $50 bishi. $50 waa systemkaaseeto. Markaad ka kortana waxaa u gudbi kartaa mid kaloo ka weyn. Dee haddaad kortayna oo lacag fiican yeelatana, mid ka weyn baad qaadanaysaa oo ka lacag badan, ha.
$100.
Ha.
Anagoo gabagabadii soo gaarnay barnaamijkii shalay aan ku qabatay magaalada tan Columbus, Ohio, sida arkaynay ganacsato badan oo Soomaaliya oo maalqabeena oo magaaladan degan ayaa kasoo qayb galay. Maxaad is leedahay way ka faa'iideen?
Shalay markaan joognay oo barnaamijka dhammaaday, nin dhallinyaraha ii yimid wuxuu yidhi, "Niyahow," buu yidhaahday, "ima taqaanid," buu yidhi, "laakiinse markaad sharaxaysuu," yidhi, "anaa iga hadlaysa." Because wuxuu yidhi, "Wax alle waxaad sheegaysuu," yidhi, "anaa hadda suubiyo, laakiinse waa iga digtay," buu yidhi. Runtii aniga taas dhiirigelin bay ii ahayd, sababtoo ah haddii ilaahu may 100 qof imaado ama 1000 imaado, haddii hal qof aan bedelay sidiisii, guushii aan rabay waan gaaray. So waxaan isleeyahay waxaan u imid Columbus runtii waa ka gaaray.
Hore ayaad ugu soo qabatay Minnesota barnaamijkani. Ma Soomaalida adiga gaarsiinayay barnaamijka mase ayagaa ku dalbaday oo ku yidhi, "Noo imo, Cabdiweli"?
Labaduba. Horta waxa codsi bay ku yimaadaan. Waana taqaanaa wadankan, wadan Maraykan iska mashquul badan weeyaane. Aniga targetkayga runtii wuxuu ahaa magaalooyinka ay u badan yihiin Soomaalida ee ku bilow. Waa run, magaalada Minneapolis baa magaala madax noo haddaan Soomaali nahay, halkaasaan ku bilaabay. Columbus waa meesha labaad wey hadda aan ka suubiyey. Magaalada aan deganahay waan suubiyaa, laakiin waxaan u suubiyaa shaqsi shaksi, laakiin ayadana insha Allah waan ka suubinaa bisha dambe. Haddii dee magaalo kale ay ku badan yihiin ganacsatayaal Soomaali ay degan yihiin Maraykana, ayagana codsadaan, waan u tegaya insha Allah, waan soo bandhigaya barnaamijkan.
Cabdiweli, markii barnaamijka uu socday waxaad ka sheekeynaysay qiso cajiiba, in mararka qaarkood xisaabiyaha laftigiisu ay gasho waxa la yirahda isla weynin oo ganacsadihii asaga hayr garaystay ay dhibaato kala kulmaan. Qisadaas bal noo dulmar.
Waxaad dhegeysanaysay sheekadii gabadhii aan ka hadlayay. Horta dadku, qofku waa bini aadan oo anoo kale ah, wuu mashquuli karaa. Isla weynida waxaa badankood keeni karto, bini aadan baan nahay, waanaan qirnaa, moogtahay, qofka markii dadka ay ka bataan dad buu iloobi karaa. Waxaa laga yaabaa su-aalaha in lagu badbadiyo oo adigana ku dhibsaa laga yaabaa. Aniga Cabdiweli ahaan waan isku dayaa runtii inaan isweyneyn. Ilaahay baa weyn, Ilahay qofna kama weyno, laakiin dadka ila macaamilo waxaan ku dhahaa, waqtiyo waxaa jiro, walaal ama walaasho, aadan i heli karin oo aan ka soo jawaabi karin su-aalahaada. Tusaalahan maxaa ka mid ah? Waqtiga canshuur celinta, bisha koowaad iyo bisha afraad. Adba, Deeqo, qof accountant baa leedahay. Markaa u dirto waxaa laga yaabaa 3 beri, 4 beri inuu kaaga soo jawaabo. Micnaheeda ma ahan wuu ku yasayaa, wuu ka xakirayaa. Kumanaan qof oo kaloo adoo kale ah baa u dirayo su'aalo. Dadka waxaan ku dhahaa, ii dulqaado inta, laakiin waxaan hal wax baan kaa ballan qaadaya baan ku dhahaa. Waxaan kaa ballan qaadayaa in canshuurtaada aysan aan xarayn late. Haddiiba taas aan kaa ballan qaadayo, inta kale i dulqaadaan dhahaa. So waxaan kaa iloobay gabadhii ha. Dadka naga Soomaali dad fiican weeye, waa dad isjecel. Runtiina dhaqanku aad buu muhiim u yahay. Haddaan raalli tahay, qiseer baa rabaa inaan ka sheego. Nin waxaa ii yimid Soomaali ah oo ila degan magaalada. Wuxuu yidhi, "Walaalow," wuxuu yidhaahday, "canshuur baan qaadaa," buu yidhi, "canshuurtii waan hayaa," buu yidhi, "laakiinse weli ma celin. Haddaanan celin, dowladda ma la geli karaa," buu yidhahday, "payment plan, oo ma dhihi karaa waxaa idiin siin karaa tartiib tartiib?" Saa waxaan idhi, "Ii faahfaahi waxa aad hayso." Suu yidhi, "Waa canshuurtii aan ka soo qaaday shaqaalaha, waxa loo yaqaano weeye payroll taxiga, iyo tii adiga lagaa rabay. Tii baan hayaa, lima dirin." Wuxuu yidhi, "Haddaanan dirin, ma geli karaa payment plan? Haddaana gelin, waxaan karo?" Horta waxaan ku yidhi, "Jooji halkaas." Waxaan yidhi, "Waxaad haysaa," idhahday, "waa canshuur dad laga soo qaaday oo shaqaalihii ay leeyihiin, ma lihid, bangigaadu ku jiraa, mana isticmaali karta," baan idhahday. "Adna waa lagugu leeyahay, waa in aad ku bixisaa labada wiigba mar ama bishii mar." Waxay ku xiran tahay qofka ganacsiga moogta.
Haddaad bixin weysaa idhahdeen, waxay xaq u leedahay dowladda inay ku xirto, inay xayuubiso lacagaha hantida kuu taalla meesha. Annagu hadlayno, wuxuu yidhi, "Maxaa dhibaato iga imaan karo?" Saa waxaan ku idhi, "Ma waxaan kula hadlaa sidii reer Gaalkacyoodka mise waxaa kula hadlaa sidii reer Maraykanka?" Wallahi wax kale ma dhihin, sidii labadaba ii sheeg. Markaan dhahayo reer Gaalkacyoodku wax kasta waa dhameeyeen oo wax kasta wuu yaqaanaa, laakiin hadhow buu ka shallayaa. Haddaad rabto inaad ka shallayso, dee orodee lacagta qaado, waxaad ku subso.
Laakiin sida wadankan haddaan kula hadlo.
Laakiin haddii wadanka kula hadlayo oo aad rabto in habeenkii seexato oo aadan dee tuhun kugu jirin, lacagtan beriba haddii laga bilaabo bixi. Ma garatay? So saasaan dhaqanka ka wadaa. Hadda aniga qofkaas ma yasin.
Ma waa la talisay?
Waa la taliyay.
Waa la talisay. Waa hagaag. Waan filayaa dad badan inay ka faa'iideysan doonaan. Cabdiweli, gabagabada ayaan soo gaarnay. Adigoo waayo aragnimadaada iyo khibradaada adeegsanaya, messageka ugu dambeeya oo ganacsado walba aad u diri lahayd?
Fariinta shalay aan diray oo ahayd waddankan siyaabo badan baa lagu baari karaa, laakiinse meesha ugu fudud oo runtii lagaa soo geli karo, daaqadda lagaa soo geli karo, waa canshuurta. Runtii baaritaanka marka la fiiriyo, waayo canshuurtu waa wax qaran weeyaane. Qarankuna wuxuu xaq u leeyahay inuu muwaadinkiisa uu canshuuro u baahan yahay. Haddii aad canshuurta been ka sheegto, waxay la mid tahay adoo qaranka been u sheegay. Shalay waxaan kusoo gebagabeeyey seminaarka iyo Deeqa, waxaan idhahday, sida aad salaadada u xafido, u xafid canshuurtaada. Waxaan ula jeedaa salaada Ilaah baa ka cabsanaa, soo maaha? Oo wax waajib nugaha weeyaane. Canshuurtana inaad ka cabsato weeye dowladda, waayo waxay xaq u leedahay, waa xeer ay jirta weeye. Adigana muwaadinka xeerkii baad muxuu ahaa aqbashay inaad ku toosto. So haddii xeerkii aad jebiso, ciqaab buu xeerka leeyahay. So waxaan kula talinayaa si aad iyo aada uga taxadar canshuurtaada iyo maareynta ganacsigaada, Deeqo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Maxamed Qarboobe oo ah aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga xisaabaadka iyo canshuur celinta, kuna nool wadanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Seattle. Laakiin Cabdiweli waxa uu ku sugnaa maalmahani magaalada Columbus, Ohio. Intaas ayaan kusoo afmereynaa waraysigii aan uga hadlaynay arrimaha tax celinta iyo ilaalinta xisaabaadka ganacsiga. Cabdiweli, aad ayaan kaaga mahad celinayna waqtigaaga.
Adaa Deeqa, waa mahadsanid inaan kugu soo booqdo studiogaada.
Waa hagaag daawadayaal, tan iyo kulantin dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyagoo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.